Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti fiican oo wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Dabcan oo toddobaad kasta ka daawataan shaashada Horn Cable TV. Aniguna idiin soo casuuno fanaaniinta ugu xiisaha badan leh aanu jecelahay markasta jawiga ka digan jawigii toddobaadkii hore. Dabcan mar kasta iyo meel kasta aan jecelahay wax cusub inaanu dhegihiina tusto haddaan nahay bahda Horn Cable TV. Dabcan toddobaadadii ugu dambeysay waxaynu kusoo qaadanaynay heesihii qaraamidii iyo weliba kaman. Waxaan jecelahay inaynu toddobaadkana sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa fanaan aada u qaaliya, Caabi Mire Dacar, oo dabcan bulshada afka Soomaaliga magac weyn ku dhexleh. Caabi, kusoo dhawo barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV.
Aad baad mahadsantahay Fahimay. Habeenka
Hobolka.
Hobolka iyo Horn Cable TV. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, iyadoo weliba aad imika dee saan arkayo aad bilowdeen heesihii qaraamiga ahaa inaad soo celisaan si dadka laftigooda ama dhalinyarada iminka joogta ay u bartaan. Waayo ilaa iminka waxay kala garanayeen oo kelmadaan doonaya inaan idhahdo ay tahay heesihii dhexe fanaaniintu qaadi jirtay iyo heesahan qaraamiga maba kala garanayaan dadku.
Aad iyo aad.
Waxay ka oranayaan heesihii weeyaan qaraamiga ahaa waa heesihii dhexe hadda. Qaraamigu in kooban oo caanun bay ahayn oo la garanayo oo magacyo gaara iskale, laakiin ma ahayn heesu maxay ahayd fanaan kale qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad baan runtii idinku hambalyaynaya, hawshaasna waa hawl wanaagsan, waan ku dhowahay.
Dabcan inaanu dib u xasuusino murtidii iyo weliba qiimaha ay lahaayeen heesihaasina.
Nacam. Lahaayeen, Sax.
Way ka murti badnaayeen, way ka midho macaanaayeen.
Waan halkan kasoo bilownay markay heesa noqoto.
Aad iyo aad, Marka la idhaahdo. Dabcan waxaan jecelahay inaan Caabi Mire Dacar bal dib taariikhdiisa idin xasuusiyo. Uma baahdinid, waad ka dharagsantihiin, laakiin bal haddana qofku mar kasta in taariikhdiisa jiil mar walba jiil baa soo kacaya, jiilkaas waxay mudan yihiin fanaan kasta in taariikhdiisa ogaadaan.
Sax wey.
Waxaan jecelahay intii Caabi taariikhdiisa ka dambeysay ogeyd inaan caawa ogeysiino. Caabi, hayaadii bulshada idin kala baxaya.
Waa sidaad sheegaysay, way qurux badan tahay oo jiil walba inuu ogaado xilligii uu fanku qofkaasi ama fanaankaasi bilaabay ama waqtigu soo sii haysiiyey, way aad bay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoonan maxay ahayd jeclayn in da'da un hay weydiin. Waxa kale wixii kale laakiin waan ka jawaabaya.
Dhowr sano iska jari kartaa xataa.
Iyadaasay isqorta maya, kaftan baynu inagu ka dhiganaa oo rag badan baa jira oo damca inay ku yidhahdaan xilligaa maan bilaabine, xilligaasaan bilaabay.
Aad iyo
Da'du iyadaa isqortaa.
Aad iyo aad.
Markaan ku idhahdo anigu imika waxaan bilaabay 88-kii fanka, dee muddadii ka dambeysay 88-ka waynu garanaynaa.
Aad iyo aad.
Waqti kooban lama odhan karo, waqti badanna lama odhan karo.
Aad iyo aad.
Marka anigu sidaad sheegtay weeyaan, markaan kaftanka ka baxo, waxaan bilaabay 88-kii fankayga. Waxaana ka bilaabay waddanka Imaaraadka Carabta anigoo jooga Abu Dhabi. Fanaaniintii ugu horreysay halkaasaan la jaan qaaday waxaa ka mid ahaa fanaaniin waaweyn oo uu ka mid yahay Axmed Salaam Midoominka halkan la jooga, oo uu ku jiro Xasan Cismaan Xasan Beyle nin la yidhaahdo, Cabdisalaan, muxuu ahaa, Cabdijabaar Khaliiji, maxay ahayd ninka isaguna la yidhahdo Cabdi Jaamac Caabi, oo Cabdi Qaboojiye loo yaqaano. Way badnaayeen runtii raggii markaa halkaan ugu tegey. Halkaasaan ka bilaabay.
Waa tahay macal, halkeed ka ku dhalatay, ku barbaartay, wax ka ma isla Dubai mise
Anigu waxaan anigu waxaan may anigu waxaan ku bartay kuna dhashay magaalada ilaa Ceergaabo. Ceergaabo waa deegaan ka mid ah wadankeena Somaliland.
Aad iyo aad.
Markaan kusii daro runta kaaga sheegana, waa wadanka ugu ballaaran Somaliland, uguna quruxda badan, uguna xoolaha badan, uguna deegaanka wanaagsan.
Aad iyo aad. Runtii daala ku taalaba, Aad iyo aad.
Run ahaantii intii ka dambeysay iskuulkayga waxbarashadii ilaa dugsigii dhexe halkaasaan ka waday, anigoo ku dhex wata shaqadan dharka tulistiisa loo yaqaano dawaarka ama khayaadka ama maxaa ahayday thailandka.
Aad iyo aad.
Hawshaasoon iyada runtii meel wanaagsan ka gaadhay. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiya ninkii wixii soo baray, Salebaan Ismaaciil Xuseen Salebaan Langalaan oran jiray, wuxuu isoo baray sawir kasta loo qaado, iyadoo aan berigaa aanay jirin kamaradaha imika la isticmaalaya, balaagan weydka bahalii la odhan jiray ayaanu intaanu diishash ku shubno bowdhar iyo dawooyin iyo biyo ayaanu ku sifayn jiray. Waan xasuustaa, Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo. Ninkaasaa isoo baray shaqadan. Aakhirkiisaan hawshii u waday waxaan gaadhay injineer inaan ka noqdo.
Aad iyo aad.
Dabadeetana markii aan dhoofay een halkaa tegey Imaaraadka ayaan hawshaa ka yar gaabiyey, dhinacan aan u baydhay. Iminkana weli tan un baan ku dhex jiraa.
Dhinaca fanka. Waa tahay, heestii kuugu horeysay oo Caabi Mire Dacar afka ku kala qaaday talo waa heystee?
Waa su-aalahan aada u jeclayn la weydiiyo, waayo dadku dee been bay sheegaan, laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin quruxda iyo xaqiiqada laga warramo. Heestii ugu horreysay waxaa la odhan jiray Nawaal. Waxaa sameeyey midhaheeda inaanaanu saaxiibaa nimaka ugu dhintay, alla yarxamiyo, halkaa markaa aan wada joogno la odhan jiray Cumar Cawaale Cabdi. Dabeedna midhihun buu ii dhiibay, anagoo halkaa dee qaadiya laguma cunay, garaabo yar baanu qooshan jiray. Anagoo maalin garaabada yar qooshan buu intii warqadii ii dhiibay guuri, heestan doon inaad qaato. Waxaan ku hor sidaan u qaadaa dee heesta, laxankii iyo codkii waxaaba kala qaadaa. Dabeedna wuxuu guri, waa waxaad ka sheekeynaysaa niyo, waa la samayn karaa, durbaan yar qaado haddaad doonto, isku day inaad samayso. Ilaahay wuu igu guuleeyey, soo maad garan. Madbaxaan yar galay cabaar, anigoo garaabadii yar naafka ku haya waan kusoo noqday qalcaddii hore iyo anigoo xafidsabaa baan usoo galay. Noolaba adduunyada wuxuu naawilayaa naxariista eebiyo nimcaynu ku Waare ka waran u maray. Waabay dhan tahay buu waxba kama haysanayn. Heestaasay horta ahayd heestii ugu horreysay aan masraxan isla soo taago, fankaygaan ku bilaabay.
Waa tahay, dabcan heese ka dambeeyo badan waad qaaday. Waxaan jeclahay inaanu heesahayna dambe isku soo noqono.
Insha Allah.
Oynu hal hees bal nidhaahno daawadayaasha. Dabcan marka Caabiyo halkan soo fadhiya la arko, dee dad badani way soo wada istaagayaan.
Beenna maaha.
Marka la yidhaahdo heese waxaan idin qaadaynaa murti xambaarsana, kaba sii daranba.
Si fiican.
Kama kuna ku jira dee haba sheegin hadalkeeda.
Hadal la-aantaas.
Waxaan jeclahay markaa heesta inaynuu soo qabano, heesteeda soo qaban lahayd balse ku xigtaan soo qabtay adigu ta.
Sidaad ka dhawaajisay mar dhaweyto, horta waxaad tiri barnaamij baanu qabanayna beryaha kanba ku saabsan heesihii hore ee qaraamiga ahaa.
Aad iyo aad.
Taa qudheedan doonayay dadka bar kelmad yar dhalinyarada dambe inaan ku dhex tuuro odhanaysa Heesaha qaraamiga ahay isku mid maaha, iskumana jiraane.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaraami waa qaraamigii hore, waana in yaroo kooban oo la garanayo.
Aad iyo aad.
Dad baa ku heesihii dhexe ku oranaya, war waa qaraamiga naga daa. Maaha qaraami, qaraamigu waa in kooban oo la garanayo.
Aad iyo
Waana heesihii nuxurka iyo murtida xambaarsanaa. Waa heesihi aynu inagu ku bilownay fanba markay noqoto.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed aad baa ugu mahadsantihiin hawshaa inaad halkaa kasii wadana waan jecelahay. Inkastoon caawa yar xabeebsan oon duro igu dhacay, waxaan ka cudur daaranaya dadkaygu hadday cod ka fahmi waayaan. Si kale maahe, hargab yar baa haye, saa ula socda.
Dee dabcan mixer iyo waxba lama soo marin, codku waa kala daawadayaasha.
Waa live, Waa run.
Aad iyo aad.
Maadaama waxaa maba naqaan
Qof walba codkiisii uu Ilaahay siiyey oo dee intaa loogu daray buu qaadaya.
Ha, markaa heestan ku bilaabanaynaa Aroor way iyadana.
Waa tahay, bal heesta iyo waxaa idiin kala baxayaa codkii macaanaa ee Cabi Mirada Cali iyo weliba kooxdan aadka u quruxda badan leh ay noo tumaysaa boongada iyo weliba kamanka. Hayaha.
Iboyanba Ay na kala helay. Inabtii hodooney, waxbay lahadlo sidii hadhka hareer maray. Inabtii hodooney, waxbay lahadlo sidii hadhka hareer maray.
Horta heestan anaa lahaa. Waa tahay Caabi, inaabti Hodanay waxba ila hadlo.
Sidii harka ii hareer maray.
Wow.
Iyo inaabti Hodaney hilaaci maryo hingaday anigoo haraad qaba. Yani waa kelmadaan lasoo imika lasoo heli karayn moogta. Ha.
Dabcan waa hees aad Murti dee markii la yidhaahdo cidi ka daba hadli mayso.
Lama soo heli karayo. Waa kaa.
Yaa qaadi jiray heesta?
Fanaaniintii hore oo dhan baa qaadi jirtay. Maxamed Salaaman baa qaaday, Maxamed Axmed baa qaaday, Maxamed Yuusuf baa qaaday, Xuseen Cali Kaahin baa qaaday.
Dhowr fanaan baa iska daba tegey.
Waayo de Faysal Cabdi Cumar Mushtaaq baa qaaday. Yani fanaaniintii hore may kala lahayn qaraamiga markay noqoto.
Waa ti.
Laakiin waa lagu kala badnaa, oo waxaa lagu kala badnaa si kale ma hayne. Fanaaniinta imika kuweena jooga laftigoodu imika qaraamiga qaraami bay u garanayaan. Imika heeskana qaadayaan ugu soo aroor ma hayn, dee miduu lahaa. Imika xarafkan marayay haa buu haadee, laakiin iyagu imika heeradii
Inaad Hodanay waxba ila hadlo.
Magaranaysa yani kelmado kuwii hore la mid ah kuwii kale
Hal xaraf oo laga qaato loogu hagaago oo ku dhammaanayo ka bilaabmay.
Bilaabmay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Intaas bay ku kala duwanayeen fanaaniintu, laakiin way wada qaadi jireen.
Waad aad iyo aad codkaagaasaan aad uga soo noqon doonaa imikana, inagoo weli sii dhex tibaaxayna daawadayaal barnaamijkeenii Habeenka Hobolka Yoon Cable TV. Dabcan barnaamijka waxa gacan naga siiya shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal. Waxaan jecelahay inaan Caabi mar labaad idhaahdo. Caabi, dabcan heesa badan baa tirisaa. Heesaha aad waa tiriso, qofka topic buu ka heesaa. Marka inteenan aynu iminka caawa aynu halkan ku hayno aynu yara dhaafno.
Hahay.
Qof wuxuu jecel yahay inuu kaalmaha ka heeso, dabcan lamaanaha ama jacaylka, qofka siduu yaqaan.
Way jiraan.
Dad waxay jecel yihiin xagga calaacalka, dadna xagga caydhiska ama eriska.
Way jirtaa. Waa dhacday.
Dabcan Caabina waa fanaaniintii kolley wax laga maqli jiray marka la yidhahdo fanaan yaa wax laga qaadaa.
Waa dhab.
Caabi, adigu heesaheed ka qaadi jirtay horta?
Aniga heesahaygu waa isku dhaf. Runtii.
Kuweedu badnayd?
Waxaan u badnaa jacaylka. Weliba heesaha quruxda gabdhaha tilmaamaya. Anoo daaliya dhib qaba, daruurii curatay markii ay igu da'deen haraadkii idaayada ku doogsaday baa tahay. Quruxda nooceeda wacan. Yaa. Maxaan ku dhahay, jacaylkii guyaal jeegaan yahay waxaa tahay haddaan aawadaa hibooy jaleelo marse ma soo koobi karade.
Waat ber dhexdaas ahayd waxaad u boqosheen xagga iyo Ingiriiska.
Way jirtay, inkastoona wax badan joogin, 10 habeen baan joogay.
Aad martiqaadaad ku tagtay.
Fiisa ay
Bal ka waran jawigii aad la kulantay? Marxaladihii aad la kulantay?
Wallahi runtii Waaban la su-aalaha wax iga weydiiyey. Run ahaantii horta dadkeenu meel kastay joogaanba waa isku mid. Runtii waana dad aad u soo boholiyoobayso, waana dad martiqaad markay noqoto, ama fanaan qofkaasi ha noqdo ama mas-uulba ha noqdee, runtii dad aada u soo dhaweeyey dadka weeyaan, maxay magaca ku leh. Waxaan aad iyo aad uga maxay mahadnaqayaa dadkii halkaan ugu tegey, ay ugu horeysa gabadhii hawsha nala wadiyey, imikana noqotay maxay safiirka inoo fadhiya maxay wadanka UK, Ayaan Maxamuud Cashuur iyo odaygeeda. Intii kale ee isoo dhaweysay iyo dadkii aan ugu tegey.
Bal maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallahi yaabba ma arag, wax iga farxiyey oo markaa mooyaane.
Waxyaabaa la yaabta micnaha wax aad la naftaada marka waxyaaba kugu cusubood markaanad hore u arki jirin.
Dee qurbashoog baan soo ahaa aniga qudhay, dee qofku markaanu wadanka hore uga bixin ayuu haa.
Laakiin wadan waxaad wadankaasina waa wadan iska muslimkana waa wadan gaalo, kulley wax xogaa yar bay ku kala degdegsanayaan.
Dee way ku kala waxay ku kala tigsanaanayaan waxa weeye dee waxyaabo badan oo aynaan inagu dhaqan u lahayn baad ku arkaysaa.
Aad iyo aad.
Waayo dee anigoo dukaan yar doonaya inaan sharaab iyo sigaar ka iibsado ayaa inan iskii soo dhinac taagtay.
Haye.
Waa gabadh caddaan oo aan malaynaya inay weliba British tahay. Gaari ka soo degtay, waxay xidhan tahay dee haaf halkan jooga.
Haye.
Soomaad garan, toob yaroo gaaban oo kalena way xidhan tahay, ilaa halkaa wuu qaawan yahay isaguna.
Haye.
Labadii naas banaanka yaallaan, soomaad garan. Dee inagu miyaynu waxaa arki karnaa agtaada qof noocaas oo kale markiisa soo taago?
Haye.
Waad saasaysaa, runtaa wanaagsan runtii, soomaad garan. Laakiin waxa yar celinaysay dee in yaroo experience maya, dee in yaroo experience aan markii hore lahay waddan dabadeed baan dee dhowr iyo toban sanood baan deg soo dhex jiray dad ajnabi ah oon Carab iyo cid walba dee lasoo dhaqmay.
Haye. Wadan gaalaa joogta. Ayaad
Intaasuu marka isku yar kantaroolaya mooyaane, yacni inaan xaggaa u durko waxba iguma hayn. Iyana way khajilaya, waxsan lahayd dee waxaan muxuu ahaa, bahal buu ku mooday garan. Marka waxyaaba badan oo runtii aad ka yar didaysaa way jiraan. Runtii waxay ugu yaab badnaan markaa ka yar booday taasaa jirtay. Taana dee waxaan markiiba dee aan anugu isugu turjumay inay tahay dee diin la'aantan, ilan waddankeenu waa waddan islaama.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu waxay ku qurux badan yihiin saad sheegtay weeyaan markay asturan yihiin.
Bal ka waran haddii lagu dhaha wadankaa ku noolo, ma ku noolaan oo lagu odhan haba soo noqon haddii lagu dhaha?
Waa ku noolaan lahaa marka marka damiirkaygu maya, kuma noolaadin taa, waayo anigu waddankayga iyo ciideeda ka jecla.
Aad iyo aad.
Kuma noolaadin. Inaan muddo soo joogo dee ama kasoo shaqaysto kasoo yar tabcado mooyaane, laakiin joogistiisu may.
Waxaan jecelahay inaan inoo soo qabto haddana mar labaad iyo daawadayaasheena barnaamijka Habeenka Hobalka iyo Cable TV, Jawhar iyo Lula dabcan.
Allahu akbar.
Haye, heestaa weliba markaad qaadayso Caabi hawadanina lama joogo meelahaas kuma qiimo.
Waxaan wallaahi waxaan runtaa wanaagsan fahimay, adigu dhabaad hadlaysaa. Horta waxan waa qeyro, dee waa qeyro. Eeg, dareenku wuxuu ku jiraa banaanka.
Haye,
Eeg, iskama heesayo anigu, laakiin markaan heesayo sometimes waan baxaa.
aad iyo aad.
Runtaa wanaagsan, anigu isma ogi, anigoo masrax taagan baan marmarka qaarkood baan qeyrada gasha iyo magaraysaa dee dareenkaygu wuu baxaa moogtay, dabeedna dadkaba lama joogo.
Aad meelaha joogtaa. Aad iyo aad.
Ma fahanti? Miyaana khajilin fanaaniintu miyuu cabsan yahay? Waxba la yidhahdaa ma jiro, qofka dareenkiisu ma joogo, waayo jib baa ku jirta, waxana waa saar.
Ha, waa run, aad iyo aad.
Ma garatay? Marka runtaa wanaagsan markaan heesaha qaraamiga weliba maqlayo dareenkaygu inta badan ma joogo.
Maankaaguma joogo.
Marka waxaan ka cudur daaranayaa inkastoon xabeebsanahay, haddana yeelkadeedii mar dambeba iyadoo sideedii waan idin qarxin doonaa, iminkana dabadan baanu qabanaya.
Waa tahay, adiga bulshadaadii kala baxaya ayaan leeyahay daawashaha.
Hay yaa uga baxay dhanka baliyo burcana, uga baxay dhanka baliyo buuhoodlebow, wanka haybsadayo aan biyaha dhuray dhirtahaynaba oon ka baaqayba nanagi xawdon bimeeyey nafkusiisida wajacaylkaaye taawajiri go'aye la janoy awaadama jiibsado. Iminkiyo intan kuyiqiina ilaa iminkiyo intiyan kuyiqiin ayaan qura dhulka kama ledino naftaydii olol iyo mustaqbelisaaye wixii awa ba'amuuli qabsaday Ilaahay kamarna ku aakhiro iliga kaa qaadiyo layna kala qariye alla qabso waaban ku qandaysnaha.
Gayahabsadayo aan baabuur hawte, gayahabsadayo habeenkida war u sii hoydo aan ka haw idhi ifti waa berigo habkiimali hadday tahay galool hadda carnahoos galayoon halkaanaca markuu yarahakado sidii hato iwaxbayla hadloon hareertaydi egayoiqado halleeyimid kasitooidilo hayaan hawte gayahaybsadayo horu soco bayiraadeeno hagaagitay mamehilkiyo ku soo hurtay hudulkii reeraha oo hosaanuwa raystay hoygoodo kaman yeelintaanu howlgalo layga kaaqaadiyo layga kala qari Allah qabso waaban ku qandaysnaaye.
Aynu isku soo noqono Caabi Ibna Dacar. Dabcan caawa halkan fari kama qodna barnaamijkeena.
Waan gartay.
Karoga haddana saar baan dabcan marar badan odhan doonaa.
Insha Allah.
Heesihii baynu saa usoo qufi doonaa, inu kolba mid banaanka keeni doonaa.
Waa dhadhan wey.
Dadkuna kama xiisa dhacaan marka la idhaahdo miisigii waxaa laynaga daynayaa weynaaye dee saan loo tumayey kamankii. La idhaahdo waxaa laynii tumayaa kaman iyo maxaa dhaha?
Been ma. Iyo durbaan.
Haa.
Ahay.
Dabcan dee waa maskaxda qofka ku nasanaysa. Dadka waaye waayana in badan way soo xasuusanaysaa dabcan dee marka la ay arkaan.
Markay arkaan, hahay, ama de maqlaanba.
Haha.
Waa dhabgii.
Caabi, ma jeceshahay fankaaga ilaa zamaan ilaa weligaa intuu cimrigaagu dhammaanayo inaad ku jirto?
Maya.
Haha.
Ma jecli, waayo wax waliba level bay leeyihin. Wax waliba wakti bay leeyihiin qofku uu kusii jiri karo. Waxaad moodaa inagu maba eegno malaha dee qofku levelku waxa ka joogsan karo. Inkastoo inaan horta dee inaga fankeenu waa fan runtii aada u wanaagsan, waa fan aada u qurux badan, laakiin waa fan aan laakiin wax Lahayn iyo tayo.
Kantaro lahayn.
Fanaaniinta caalamku dee caalamku markaad fiirsataan ugu deyntaasoo sanood baa ninka ku sheego khaliijka kusoo noolaa.
Aad iyo aad.
Dee fanaaniinta carabtahay markuu laba alban ninku soo saaro, 8 sanood gudahood laba alban soo saaro, already waa limited. Marka wax allaale wuxuu u baahan yahay ma jirto.
Ma
Soo ma garan? Haddii xitaa iyada laftigeeda dee markaa kuwa dembi loogu qorayo haadhade wuxuu iskaga maydhi lahaa ayuu samaysanayaa qofku, soo galmays. Laakiin inaga teena waxbaa daba socdo, Ilaahay naga reebay. Waxaad moodaa xoogaa kulli calaa duruuf waxbaa magaraysa. Anigu laakiin waxaan jecelahay insha Allahu bismillahi alkariim, ma xidhayo fanka oo fan ahaan wax kuma leeyahay, waan joojinaya. Laakiin waxaan ku wareegaya u bedelaya sida maxay ahayd fanaaniinta qaarkood.
Qasiidooyinka miya?
Nebi ammaan iyo rabbi bari insha Allahu bismillahi alkariim.
Aad iyo aad. Oo dembigii hore iskaga maydho.
Waka taasaan waa inaan kusoo xidho haddii Ilaahay diyo way
uu nafta kula simay lahay. Caabi, marka fanaan la yidhaahdo xagga bulshada loo eego way uga nugul yihiin qeybta jacaylka.
Way jirtaa.
Waxaad arkaysaa heese badan oo lasoo saaro markaad tidhahdo tan hebeloo berigaa jacayl ku dhacaa, tan kaloo gabadhaas uu sameeyo, beli aduu hees qisa kaa samaysa.
Way jirtaa.
Baryihii horaa sheegay.
Horta markaan xaqiiqada ka hadalno, meela biniaadan baynu nahay, Qofaan dareen lahayn ma jiro.
Aad iyo aad.
Qofaan dee lahayn xiiso ama jacayl aanu geli karin ma jiro.
Aad iyo aad.
Waan jeclaaday gabadh anigu, waanaan u sameeyey hees. Runtii aniguna abwaan ahayn, waxa igu kalifay inaad sameeyo ayaaba ahay taa. Qof qof dhaafay waa kay qiimaha jacaylka iyo mid qadarisay waa tuma miyay qayb wadaagaan kala qalan ilayn hadal dad iyo qiimihii dumar yaa inta qaali waa kuubaan sameeyey.
Soo maad garan? Wax kalena ma hayna inanaan runtii markaa aan wada joognay Khaliijka waan jeclaa baan sameeyey. Waxaase nasiib darre igu noqotay, wuxuu adigoo sidaasoo kale sometimes u jecel ayaa maye waxaan waayeyba laxanba waan waayey iyo midho iyo codaan u sameeyey heeska.
Waad isweysa.
Haye.
Maxaad u malaynaysaa 3 sano ma 4 sano markay meelaha gaadhaysay ayaan ka imi Khaliijka oo kaba soo guuro, dabeedna waan Hargeysa imi. Anigoo Hargeysa jooga ayaan helay heeska laxankiisa.
Haye, markaasaad samaysay.
Dabeedna markaasaan soo saaray, laakiin de marka waxtar ima lahayn.
Markaasay
Ee markii dee haa xilligeediiba iiga fiicnaan lahayd. Marka waxaan ka wadaa
Bal xagga rafaadkiis iyo dhibaatadu ku mariyeen.
Maya, aniga dhibaatay ma marin.
Haye.
Qof iyo gol markaasoo runtii aan doonayay weliba haddii Ilaahay iska qoro inaan maxay Nolol wadaagnaan buu ahaa.
Nolol wadaagtaan.
Maysa dhicin oo maxay ahayd dee wax walba waa qadarka Ilaahay.
Calafka.
Laakiin wax rafaadaya, wax dhibaataa iyo wax xumaanaya, wax diidmaya midna kuma arag.
Dabadeed.
Waayo ammaan bay anigana heestaydii noqotay. Ammaantii baana ku dhamaatay sheekadii.
Waxaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasheena hees usoo qabano kala dabcan oo heesaheena bartan inoogu taxan caawa ah.
Waay.
Waa heesta waa Ciil.
Ciilowba.
Ciilooba. Dabcan waa kolley hees dee ciilkaa aynu ka raacne, bal aynu dhegaysano codkaagii macaanaa.
Aan weliba iyadaha keliya maxay ahayd Geele. Heesaha imika aynu ka hadlayno.
Haye.
Eeg, heesa anigu imika bukuley midhaan sameeyo jacayl baan ka hadlaysay.
Aad iyo
Yacni afar kelmadood. Hadda waxaan kama badnayn ama lix kelmadood marka laysu geeyo maxay ururkeeda noqonaysaa? Waa lix wax kooban soo maaha?
Aad iyo aad.
Ayay dadkaas barnaamijkooda lagu soo koobayeen.
Waa run.
Ujeedadiisii, jacaylkiisii iyo dareenkiisii intaas kusoo gudbinayay.
U gaar Wixii oo dhammayn, intaasaa xambaarsan.
Marka waa dad aad looga nasiib badan bay ahaayeen runtii oo midhaha Ilaahay u fududeeyey. Waxaan jecelahay dadkan dambe imika wax samaynayaan inay noocaa noqdaan, waayo waan la yaabaa sometimes markaan arko. Waan jecelahay anigu fanaaniin dhalinyaraha oo cusub imika soo baxda. Waxaan ahay anigu dadka runtii aad u dhiirigeliya, laakiin mid baanan anigu ku maxay ku raacsanayn. Horta fanaan aan kaa boobay fahimay.
Caadi, okay.
Fanaan asalkeeda banaanba haddaad maqasho, fanaan waa qurux.
Waa run, aad iyo aad.
Quruxi waa maxay? Wax la daawado soo maaha?
Aad.
Waxaan qurux badan miyaad eegi
Bulshada kasoo dhex baxo dee magacyo kaga taga.
Horta miyaad eegi wax kasta ha noqday, waxaan qurux badan miyaad eegi kartaa?
Ma eegi Amay.
Fanaanku waa qurux. Marka haddii quruxdu ka lunto fanaanka, wuxuu noqonayaa wax aan cidi eegi karin.
Aad iyo aad.
Kow ha ka ahaato akhlaaqdu.
Aad iyo aad.
Laba ha noqoto labiskiisa iyo dee markuu masrax ama imanayo ama uu dad magaranaysaa uu dhex marayo.
Aad iyo aad.
Dee qofkii haddaad ka boodood ama aragto shaarkiisa og hereerle ama bini aadan baa tahay, waxaad oranaysaa war waxani wixii lagu sheegay xitaa maaha. Haddii ka u qiimaha badanna fanaaniinta ku jiraan. Balwadda.
Aad iyo aad.
Agada oo uu qofkii u qaato. Waxaan garanayaa been Khaliijka shirkadaha qaar baa waxay noolan jireen, "Ar habeenkii dee yar baad soo kabataan markaad meelaha imanaysaa." Eegada.
Haye.
Macnaha marka isaga waxa ka keenay wax ka keenay maya, wax keenay isaga wuxuu is yidhi dadkan masrax ma taageen ma ciyaarayaan oo dee gabdhii ma la ciyaarayaan cid walba Macnaha iyagu waxay u qaateen markaa waxaan qofkan inuu yahay qof muur ku jira.
Fanaan oo dhan baa taa ka siman oo lagu wada Khajilaadii iyo xishoodkii wixii baa dee aan jirin.
Taas waan ku daraya. Waxaa kaloo ku daraya waxa weeye, iminka baryahan dambe waxaad arkaysaa fanaaniin baa heesaysaa. Waxaad arkaysaa nin fanaanoo kuwan dambe ama kuwii dhexeba hadduu doona ha noqdee, surwaal gaaban buu xidhan yahay. Kowdhe T-shirtkii guryaha lagu joogi jirayna Wuu xidhan yahay ee qoorta weynaa, soo maad garan?
Wuu xidhan yahay.
Haye.
Koofiyadna hadduu doono wuu xidhan yahay.
Heesuu qaadaya.
Soo maad garan? Kaba sportsa heerade oo bilaa shaqaaladana wuu xidhan yahay.
Haye.
Soo maad garan? Xaragada waan soo dhamayna, aniga kule engineer baan ka ahaa, anigu dawaan leenahay. Soo maad garan?
Aad iyo aad
Dharka waxaa ugu qaalisan adduunka, quruxdana ugu qaatay dhar la tolo waa Lubnaan, waxa weeyaan waa Baris iyo Faransiiska.
Aad iyo-
Soo maad garan? Suurka adduunka ugu quruxda badan waxaad ka soo helaysaa Baris. Soo maad garan? Anigoo saa u garanaya dee labiskii iyo quruxdii dharka, markaan arko mid surwaal gaaban sita ee heesaya oo dabeedna ujeedada heesku ka heesayaana aanu ahayn xeeb waabuu taagay ciid buu sidaa layaa doono cagaarku.
Waad la yaabaysaa.
Haye.
Yacni markaa fanku nooca maaha. Waxaan ku waaninayaa fanaaniinta dambe, waar annaguba heesaan qaraamiga waxaa nagu kalifay annagu maanu lahayn dareenkaygu baan isiiyo wax qurux badan inay ahaayeen yaa sidaas oo kale u qaato oo fankiina qurxista un baan leeyahay, wax kale maaha.
Aad iyo Waxay naga muuqato.
Hahay.
Waa tahay, waxaa idin kala baxaya adiga bulshada oo leehay daawasho haboon. Haya Cabdi.
Aad baad mahadsantahay.
Kamiya codkaygii waan kamiya codkaygii ciidooda waan kamiya codkaygii. Haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, ciirsilay annaaka calool go'aaye, cirsilay annaaka calool go'ay ciidooda, cirsilay annaaka calool go'ay. Nafyahay cawaa daran u ciida amuusa daraarti caagta inay culusi cadceedamiya colowdeene, cadceedamiya colowdeene, cadceedamiya colowdeene ciidooda.
Waad cadeed miyaad colowdeen?
Cadceedda wuxuu yidhi naf yahay cawadaranta ciidamisa. Cawadarantu waxa weyn de may cawadarantu waa habeen dee madow.
Waa masiibo miyaad
Cawadaranta waxaa la yidhaha xilli aan cidina socon mogta. Naf yahay cawadaranta ciidamisa, adigu markaas baad shaqaysaa cidiba aanay socone yaa dharaartii may cagtaadu way culus tahay buu yidhi. Oo adigan maalintii dee aan soconayna yaa cadceedda miyaa celoodeen maalintii ma soo baxday, maxaa habeenkii soo baxday buu ka wadaa macna.
Waa tahay.
Hay.
Maxaa soo qarisaa bay u dhigantay?
Waka wasabi wasabi hay.
Dabcan dee marka heesaha murti la leeyahay waa dee hadalkii murtida lahaayo laxan la yarsaa dena lagu dhawaaqay.
Waayo waayo waayo. Beena maaha.
Aada iyo aad.
Beena maaha.
Caabi, haddaynu u leexano xagga abwaanada, fanaanka ka qaadaya iyo ka sameynaya ereyada iyo ka heesaya ku dhawaaqaya iyo ka laxanka sameynaya, midkeed is leedahay kaalinta koowaad buu kaga jiraa fanka?
Waa su-aal wanaagsan. Horta runtii ma kala dhacaan oo waa wax siman dee.
Aada iyo aad.
Laakiin markay noqoto horta abwaan iyo hal abuur inoo kala saar.
Abwaan heesaha sameeya,
Abwaan macnaa midho tiriya oo heesa sameeya, iyo mulaxan isaguna ku ladha codka heeskan iyo soo gudbiye bulshada u soo gudbiya oo kaasi noqonaya de anigoo kale oo ah waa kaa.
ee ahaa, aada iyo aad, qaabkii loogu dhawaaqi lahaa. Ha, oo isagu la arko waa ururiyihii kaas.
Marka si loo eego, inkastoonay kala dhicin oo qof walba qiimihiisa leeyahay, laakiin number one waxa weeye ninka waxanba isu keenay ee abaabulay ee laxanka quruxda badan ee macaan ee ninkan inuu isku magaranaysa kala bixinayo uu ku qaadayo bulshaduna usoo gudbinayo oo ka dhegeysanayaan.
Haha. Haha.
Ninkaasaa kaalinta koowaad iskale markay fan ha noqoto. Waa mulaxanka wey. Ay.
Ninkan mulaxankaa number one.
Nacam.
Waayo isagu wixiibu iskugu
Waa de may wixii may isaga macnuu sameeyey, macnuu sameeyey.
Si lagu dhegeysan karo.
Waayo midhaha islaamaba buraanbur way samayn karaan hadday midha noqoto.
Aad iyo
Aniguba anigoo fanaanaan dee midha sameeyey oo aniga kuu sheegay waan samayn karaa.
Waa tahay Caabi.
Ha lagu kala qiimo badnaada taa, soo ma garan, laakiin markay hal abuurka noqoto heesaha, Waa mulaxanka wey.
Waa mulaxanka. Waa tahay Caabi, maxaad ugu jeceshay adduunyada korkeeda inaad hesho?
Anigu, Allahu akbar, anigoo caafimaad qaba.
Adigoo caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Ilaahay siiyo, anigoo iska loodana waxba u baahnayn, in Ilaahay xajkiisa i geeyo. Soo ma garan, dabeedna anigoo caafimaad qabana kasoo noqdon carruurtayda reerkayga soo noqdo.
Haddaad xajka tagto Ilaahay kuu aqbalo, fanka ma ka hadhi lahayd?
Dee may ka hor baabaan ku yidhi, anigu ka hadhi maayo, laakiin qaab kalaan u dhigayaa.
Isla saacadda xajka aad kasoo noqotaad qasiidooyinka.
Waayo de, waayo ha waa raba beri baa ku jira dee.
Wax ka wanaagsan.
Qof Ilaahay baraya miyaa la odhan kara maxaad Ilaahay baraysaa?
Maya, lama horo.
Laakiinse marka iyaduba mayna dembi ahayn lagu tumayo miisiga sidii heesaha una samaynayo?
Maya, maaha sidaa. Eeg, waa kala nooc.
Mise Durmaan baa loo tumaa? Durmaankaa loo tumi lahay.
Maya, waa kala nooc. Durbaan keliya loo tumaa.
Taasaad Caadi.
Markay noqoto codkaa. Anigu insha Allahu bismillahi alkariim bulshadana waan usii sheegaya haddaan noolaado waxaan sameeyey oo aan weliba cod u sameeyey asmaada Ilahay, ma cid baa ka samayn karta waxa?
May.
99-ku aniga halkan iigu yaalaan horta. Ilaahay mahadaan ka gaadhay, soo maad garan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa tahay.
Marka huwa Allahu aladi laa ilaha illaa huwa alraxmaan alraxiim almalik alqudus alsalaam almumin almuhaymin alcasiis aljabaar. Soo maha?
Waa tahay, ah.
Waxaan idhi eegada, ilaah kale ma jiro ilaa isaga mooyaane. Huwa araxmaan alraxiim almaliku alquduus alraxmaanu alraxiim almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiis baa lagu sameeyo doonaya weliba iyadoo duuban si ay u bartaan ubadka laftigooda inaan dadka usoo bandhigo haddii la yidhaha.
Sax, aad barto. Waa tahay. Wali kaalmihii suugaanta ayaan ku siisan qanaa. Waxaan jeclay weli halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, isla markaana aynu dhex tibaaxna barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Dabcan barnaamijkeena Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV waxaa inoo maalgelisay shirkadda isku socodka dadka yaalabaha ee Sahal. Waxaan jecelahay Caabi inaan heestiisii kale haddana bal kusoo dhawow idhaahdo shaashada Horn Cable TV iyo kooxdan aadka u quruxda badan leh ee inoo tumaysa qalabka. Heestaad inoo soo qabanaysaa Raaxeeye.
Raaxeeye, ma reer Burcaa tahay bay
Haye, aad iyo aad.
Raaxeeye wuu badan yahay, laakiin Raaxeeye Burcaawe waxaa runtii aada ugu loqin jirtay, Ilaahay naxariista, maxaa yeelay Ilaahay dee mar walba naxariista qofku u baahan yahay.
Aad iyo
Iska daaya cimrigeeda, Faami Cabdillaahi Kaahin maanta.
Waa tahay.
Fanaanin badan baa ka daba qaaday, laakiin anigu Raaxeeyihii hore insha Allah.
Waa tahay, hayehe.
Sax. La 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 runey sigaare runey sigaare wageediya Ankaa jecel Helay ray
Waa tahay Caabi.
Aye.
Waxaan kusii saqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV.
Waan gartay.
Adigoon ku siinay fursadda ugu dambeysa, cidda aad jeceshahay inaad halkan ka salaanto.
Allah yasalimak, Allah yasalimak, Allah Allah yasalimak, aad baad mahadsantay 100%.
Mar dambena aan ka bixi doonon habeen wanaagsan odhan doono.
Horta waxaan salaamayaa bulshada islaamka oo dhan meel kasta joogaan, inkastoo aynu ognahay caalamkii iminka bilaayo waxbaa adduunkii waxbaa ka taagan. Ilaahay bal dadka islaamka horta dhibaatooyinkan iyo mashaakiladan faraha badan haysta ha ka furto ummadda, weliba Soomaali isku sheegta, ila waxaynu ku hadlaynaa waa af Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ee magacan sidatana waxaan leeyahay dhammaantood waan salaamaya, iyagana Ilaahay ha ka badbaadiyo wixii dhibaato haysataa, gaar ahaan dadkeena halkan jooga ama waddankan inuu dee iyo meesha yar inuu inoo ku noolnahay ee Somaliland la yidhaahdo inta ku nool iyagana waan salaamaya.
Aad iyo
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa leen dadku waa kala baabahe.
Aad iyo aad.
Bahda miidiyaha anigu saan u aqaano way iswada haysataa, mid kamara duuba, mid hees qaada, mid maxay ahayd wax qora iyo mid journaal maxay sameeyba maxay markiiba.
Aad iyo Aad iyo aad. Way iswada sitaan.
Waxaan leeyahay iyaguna waa bahda miidiyaha.
Aad.
Waxaan hoos kusii dhaadhacayaa fanaaniinta Soomaalida oo dhan si u dhan yihiin baan salaamaya. Waxaan doonayaa inaan halka ka salaamo walaalahay, waalidkay gaar ahaan. Waxaan maanta doonaya halkan si fiican uga salaamayo inay caawa TV-ga ka daawadaan haddii Ilaahay naftiinoo daayay, caruurtayda iyo xaaskayga Hinda Cabdi Ismaaciil, walaasheed Faadma Cabdi Ismaaciil, walaasheed kale iyaduna Saar Cabdi Ismaaciil oo iyo intaan meel joogno. Caruurtayda mid mid markaan soo qaado: Yuusuf Caabi Mire, Rayaan Caabi Mire, Hodan Caabi Mire, Mire Caabi Mire, maxaan ku dhahday, Mushtaaq Caabi Mire iyo Jimcaale Caabi Mire.
Waa tahay, intaas waxay nooga eeg barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Dabcan kamaradahaasi quruxda badan ee aadka isku dhiidhiibayey waa Xamse Cumar iyo weliba habeyntii iyo qurxintii Cabdisalaan Cabdirashiid. Dhammaan barbaarta Horn Cable TV oo idin leh habeen wanaagsan. Balse waxaan jecelahay inaan Caabi Mire hees bulshadu in badan ay soo dalbanaysay, dalabyadooda iyo codsiyadooduna ku imanaya, inaan kaga baxo heestii Jacaylkii Guyaal Badan.
Galiilyada qabee igu gaxsanaa.
Wow, adigaa dabcan heestaas. Haha.
Midhahana waxaa iska leeyahay saaxiibno leeyahay Xasan Cige, laxankana isagaa saaray.
Codkaagii iyo waxaan u kala baxayaa bulshada iyo weliba kooxdan aadka u quruxda badan loo leeyahay. Haye, dhegeysa haboon.